Dad badan baa waxaa jira marka ay caadiga yihiin unbay Ilaahay adeecaan, laakiin markay faraxsan yihiin waxaa laga yaabaa inuu taraaro, sida arooskao kale. Aroosyada soo maydna arag, sidai gabadha ay okay u ahayd oy salafiyad u ahayd, unba aroos baa imanaya, dabeedna halkaasaa la dhigaya muxuu ahaa sunnadii rasuulka alayh isalatu wasalaam. Dee waa caawa keliya, caawa qura weeyaan, hadda aan faraxne ya caawa qura weeye. Dee caawa Ilaahay baa leh, meel laga soo reebo la yidhi habeenada aada faraxsan tihiin waxaad doontaan sameeyana ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay ama ha la faraxsanaado ama ha la murugeysnaado ama dhexdhexaad ha la ahaado. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay adeeco subxaanahu wa tacaala. Waad aragteen markii qof uu dhinto dadku waa is ilaawaan, maryahay jeexjeexayaan, ciid bay isku shubayaan, tasakhud ayaa ka dhacahaya. Alla yaa geedkii tegiyey, alla yaa sidaa yeeliyey baa laleeyahay, waa lagu gabyaya muxuu ahaa, way ku geeraara dadka qaarkiis oohinta. Markaasoo kale waxay ahayd in la yidhaha inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaad doonto ilmee, maa mushkila. Marka waxa weeyaan ama murugo ha ku hayso ama farax ku jir, mar walba waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay aada adeecdaa lagaa doonaya fii amrihi wa nahyihi. Wixii Ilaahay uu ku amrayna aada samayso, wixii Ilaahay uu kaa reebayna aad ka joogsato.